Hadduu soo baxo, wuu sii wadanayaa maamulkiisii. Haddii qof kale soo baxana, qofkaasaa dalka madaxweyne ka ah. Taa in la wada ogaadaa wanaagsan. Annagaanba raalli ka ahayn oo ogolayn madaxweynaha shakhsiyaddiisa iyo sharaftiisa in cidina ku xadgudubto. Marka hawshan waa hawlo Cumar u yaqaanay, ninkii la odhan jiray Cumar Daacad baa hawlahan yaqaanay. Waxaan toobigii aan laga hadlayninba inuu qofkii ka hadlo oo uu yidhaahdo waxbaa la maagaya, waxbaa la caayay. No, annagaa ogolayn madaxweynaha in lagu xadgudbo. Taasi waa point wey.
Madaxweynuhu waa sharfan yahay, laakiin waa musharax, madaxweyne ma aha. Annagu taasaan taaganahay, ma aha madaxweyne, waa musharax weye. Waa nala anagu anagu eeg, anagu yaan
Maya, in adeer ilaa doorasho
Ceerigaabo saacadaha hadhay, saacadaha hadhay degdegi Suldaan.
Suldaan Muudgala. Suldaan Muudgala.
Saacadaha hadhay.
Miya waa runtaa.
Inta Suldaan
Saacadaha saacadaha saacaduhu saacadaha hadhay waa ogolay intas, laakiin hadday ka dhammaato musharax weeye walaal, anu madaxweyne ma
Suldaan Muudgala. Haye, bal muudgala waaye, dhegaysta. Suldaan, waad ku khasban tahay inaad ogaatid madaxweynuhu inuu ka yahay. Calankii baa laguu bedelay oo magacii aad 10 sano ka hor sidatay Waqooyi Bari baa laguu qaatay. Horta moogtay magacan xitaa inay soo baxdo, lasoo qarxiyey 10 sano ka hor inaad sidatay Waqooyi Barigan. Magacii baa laguu qaatay.
Maalin baa arkaayo dad la wareegayo, waan ku naxay.
Dhegayso.
Haye.
Magacii baa laguu qaatay oo calankii baa laguu qaatay. Madaxweynihii dastuuriga ah ee sida dastuurku qoraya ilaa tartanku uu ka dhaco inuu isagu dalka madaxweyne ka yahay inaad diidid, dee waxaan u arkaa inay taas sharci darro tahay. Waxyaabaha ergooyinku isku raaceen bayna ka mid tahay in madaxweynuhu gaadhsiiyo dalka doorashada. Isagaa marka madaxweyne ka ah xaqiiqiyan. Haddii uu ku guulaystana wuu sii wadanayaa, haddii laga guulaystana ciddii kale guulaysata.
Laakiin Xooro, waan ku weydiiyey adaa wadanaya hadalka.
Dhameeya in adeer.
Haye.
Waxaan rabaa inaan u jawaabo hadalkii ninka la yidhaahdo Kolkooliye. Kolkooliye marka in adeer cid cidaf laga adeysi meesha ma jirto. Waxaa kuu soo hadhay in adeer sharcigii baadan aqoon u lahayn, sharciyadii doorashada garan maysid. Anigu hadda madaxweynaha kama soo horjeedo oo dowladda kama soo horjeedo oo ciddii tiraahda ciidan baa meel laga soo saaray iyagaan ka soo horjeedaa, laakiin sharciga cidina kama boodi karto. Ogow, wax aan sharci ku salaysnayna cidna laga aqbali maayo. Madaxweynuhu cid iskama soo magacaabo ma yidhaahdo guddigii doorashadan soo magacaabay waa kuwan. No, you cannot do that. Waa inuu noqdo wax laysku wada raacsan yahay oo la ansixiyo oo la yidhaahdo waanu ku wada qanacsannahay. Madaxweynuhu cid iskama magacaabo oo ma yidhahdo ciddanaa guddigii doorashada noqonaysa. Ogaada, waa inay yihiin wax mucaarad iyo muxaafidba lagu kalsoon yahay. Guddida doorashada waa inay noocaa noqoto. Hadda waxaa la xulayaa baarlamaankii. Baarlamaanka waxaa keensada isimo. Isimaa nin waliba nin keensada, yidhaha ninkana musharax ii ah. Haddii qolo kale warqado feega soo samaystaan oo yidhaahdaan kanaa musharaxa oo mid labaad ka daba keenaan, waa loo baahan yahay guddi khilaafaad oo kala saarta, guddiga ansixinta, qofkana eegta backgroundkiisa iyo qofka uu yahay. Still waxaa sharci u leh oo xaq u leh statekaa xaq u leh. Federaalku iyo dowladda Xamar shaqo kuma darsan karto, sharcina uma leh. Sharciyada soo akhrista, sharci uma leh dowladda federaalka ah. Bal hadda u fiirsada. Laakiin maxaa soo geliyay dowladda federaalka? Laakiin maadaama maxkamad dastuuri ah oo loo dacwoodo maanta aanay dhisnayn, maadaama wixii wax cusub ay yihiin oo dowladdii federaalka ahayd ay wax ka dhisayso, shuruucaha qaarna ay siinayaan inay wax ka dhisaan, oo iyaga laftooda laga yaabo dee processkaaga waxaaga inay kugu adkeeyaan haddii aad ka soo horjeesatid, in laga siiyo maqaam meesha waa muhiim. Laakiin awood aan ahayn taa ugu dambaysa ee guddiga kormeerka, laakiin xaq bay u leedahay, ama kumeel gaar ahow ama cusbow ama duug ahow, dowladda federaalkihii sharciyan xaq bay u leedahay guddi kormeer inay meesha keensato. Haddii laakiin maxkamad dastuuri ah la dhiso oo maxkamad dastuuri ah la dhiso, wax boosa uga bannaan dowladda federaalka halkaa ma jirto, koob ugama bannaana. Maxkamadda dastuuriga ee dowlad goboleedkaasi ay yeelato baa kala saaraysa. Haddii lagu qanci waayo, ta federaalka laysula gudbi doonaa, ilaa maxkamadda sare ee waddanka ayay socon doontaa. Laakiin inta aan maxkamad dastuuri ahay dhisnayn, dowladda federaalka ahi waa sii mateli kartaa, guddi waa keensan kartaa kormeera doorashada oo hadhowto yidhahda dowladda doorashadaasi cadaalad bay u dhacday ama uma dhicin. Balada eega. Marka maadaama wixii bilow ay yihiin, waxyaaba badan in loo tanaasulo waa muhiim weeye. Laakiin dowladdu cid ay soo magacaabi karto oo dhihi karto annaga keliya wax magacaabayna ee waa lagu khasban yahay oo sankaa lagaga duraya madaxweynahana karaamadiisa waxbay u dhimaysaa.
Waayahay. Waayahay Xooro, waxaan kaa rabnaa inaad nooga jawaabto.
Kalsoonida inaadeerow Kalsoonidana waxbay u dhimaysaa.
Ma inaad nooga jawaabto Eeg, waxaan rabnaa su-aalaha inaad nooga jawaabto. Haddii dowladda federaalka ay aanu ognahayna dhanka raranta oo dhinac sidee saarantahay, sida lagu xamanayo waa xane, waa la ogyahay, musharaxiintana han bay leeyihiin.
Wareedha
Haddii qodob maya, su-aashan buu ka jawaabayaa, su-aashan buu ka jawaabaya, caadi waa
Halkaas halkaas
inaan waa sheekaysanaynaa, waa wada qaadanaysaa.
Inaad
Ma sheeko maaha dee, rag baa leyn ku jira hadda, ninkaa Khayr weli ma hadlin.
Maya, waa wada qaadanaysaa.
Halkaas su'aalaan kale uga jawaabo, halkaas su'aalaan uga
Eega.
Soo dhiga.
Xitaa waa kugu xijinaynaa, dhibba male.
Inaad u kaadid.
Siida.
Eeg.
Siida. Siida.
Xorow, inaad fikradaada soo dhamayso.
Waxaan Waxaan rabaa
Idinkoo mucaaradada ha isku shushubanina. Inaad baasha
Halka qura waay.
Anigu mucaarad maahi, anigu mucaarad maahi.
si dood caadi u noqoto. Ya.
Maya, halka qura ee aan ka rabnaa waxa weeye, haddii dowladda federaalka guddi iyadu ay magacowdo oo ay dhanka raran tahay oo ay lacagtii doorashada lagu bixin lahaa ee magaranaysa xildhibaanadu ay ku tartami lahaayeen ay intay gabtay aan waxba bixin karayn, ay odayaasha xaggooda qabato oo taada hebel noo soo sida Axmed Madoobe dee hebel naga daa, laaluushka qaado, hebel noo soo daa, ay sheekada inta laga baqanaya waa intaasoo keliya, wax kale maaha. Waxa loo qaylinaya waa in la fahmaa. Marka ninku hadduu dhegeyso dee, aan kuu dhamaystiro su-aasha. Ninku hadduu halka soo galo waa ka adagnahay. Hadduu halka soo galo mucaaradku way ka adag yihiin oo iyagaa isu shushubanaya, xitaa dhib male, waa laisku shushutaa baasha. Laakiin dhibka wuxuu ka jiraa inta dibadda la joogo ayay leedahay hebelow bahalkan qaado, inta qaado, nin adigu ah reerka
Anaa kaaga jawaabaya taa.
Reerka ii soo boob bay leedahay, reerkii baa lasoo boobayaa, maxaa xala halkan kaa laga cararaya waa halkan wey.
Anaa kaaga jawaabaya, Suldaan. Ma wixii lacaga in adeer jaanisku haddii uu soo hadduu siiyey oo baashu ay soo martay, dee ka hadal male. Adduunka oo dhan bay ka dhacdaa, waddankay ka dhacdaa. Qofka hadduu jaanis Ilaahay soo mariyo oo uu ka faa'iidaysto, it's not a big deal, waa xaqiiq weeye taas.
Maya, de lacagtu waxay ahayd markay meesha soo galaan oo la kala iibsanayeen.
Hadday lacagtii iyagu haystaan oo ay ka faa'iidaysanayaan he.
Maya, Maya, anu awood, eeg, awoodda xilligan aniga melihi. Eeg, hadduu waa inaan lacagta u sinaanaa. Lacagta markaan bixin karaa waxa weeye markay baarlamaanku halka yimaado sida
Lacagtii hadday dowladda ka soo baxayso
dowladdu maya.
Gaawa u kaadida baasha.
War dowladdu
Gaaba kaaga jawaabay dee inaad
dee eeg, dowlad maya, su-aasheeda sidaa maaha, su-aasheeda sidaa maaha, fahan su-aasheeda.
Inaad halkaas halka erey baan kaagaga jawaabaya bay ku dhantayba.
Dowladdu waxay gashay ninkii oo aan la garanaynba oo aan yaanu lacag siina amaba garanayna oo oday gacanta ugu jiray qabiilkii ayay rabtaa inay iibsatee, maxaa xala?
Waaya haddaba i dhegayso. Anaa kaaga jawaabaya, inaad anaa kaaga jawaabaya. Haddii dowladdu bangiyada qasnadaha dowladda ee officialka ah intay lacag ka soo saarto ay doorashada ku soo isticmaasho, waa dembiilayaal. Dowladda soo socotaana the audit bay ku samaynaysaa. Haddii la ogaado arrinkaa isagaana waa dembiilayaal, lacagta waa laga doonaya. Kiis culusna wey, xaqiiqda marka laga hadlo waa musuq maasuq, kiis culus wey. Wixii jeebkooda ay kala baxaan iyaga u taalaa. Waxaa kuu soo haray musharaxa la keenayo. Haddii dhegayso, hadduu suldaan keeno oo suldaanka la iibsaday, dee dembi ma leh. Haddii laakiin mid tuugoo meelaha iska ordaya oo aan suldaan wadanin ay keenaan oo ay yidhaahdaan qofkanaan wadana oo ay caddaato, dee way caddahay, iyaduna waa musuq maasuq, waa dembi. Marka inaad arag warku waa cad yahay, arrintu way caddahay.
War qaado ninka la yidhaahdo maya, ninkan hoose iskale.
War Khayr baalo anaa
Hadalka khayr baa iskale, khayr baa iskale.
Wareedha, wixii caawa dhan baashii indhaha laga tuuraya, qof walba meel buu isku sii daynaya. Midda kale, hadalkuma dhammaadeen, hoosoo kukufiya. Wareedha, arrinta meesha taallaa waxay tahaa ilmadeer, horta dadku waxbay isku cujujoowayaan. War meeshan maamulkan uu madaxweyne Firdhiyo hogaamiyo saacadaa u hadhay, nin walba intay u tahay, qof walba meesha joogay ku xidhanta saacadahaasi markay u hadhaan.
Good point, oo kula qaba.
Haa, dadka dhahaya musharax baalkeera maaho, ninkaasi musharax buu noqonayaa, madaxweyne ma noqonayo, waa musharax ka mida musharaxiinta jagada madaxweyne u tartamasa.
Shiikh baa noqday, Farmaajaa soo noqday.
Ma jira waxaasi, haa. Laakiin saacadaha qof walba kii 2 saacadood, 6 saacadood, 3 saacadood kee uga hadhayow, intaa madaxweyne waa loogu yeeri karaa. Wixii ka dambeeya ninkaasi waa musharax, wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore ama guddoomiyihii hore ama nin walba siduu rabo ha u sheego ama hogaamiyihii hore, haddana musharaxiinta kusoo biiray. Arrintaa marka laga gudbo, nimayahow, dowladda federaalku guddidan ay magacaabayso habay yaraatee wax xaqa ay u leedahay male, mana magacaabi karto. Meel ay sharciyan iyo dastuuriyan ku awoodaysaana ma jirto. Dadku waxbay isku khaldayaan. Galmudug baa la arkay oo leeyahay doorashii uu magacooday. Waa run, Galmudug doorashadeedii sidaasoo kale federaalku usoo magacaabay, laakiin wax dastuura oo u qornaa ma jirinin Galmudug. Maamulkan Waqooyi Bari dastuur baa la qoray, dastuurku waa dhammaystiran yahay. Qodobka 45 PDF-ka ka eega, meelaha kala soo dega dastuurka baa doorashadu qaabkii u qabsoomayso qeexaya.
45 qodobka yani doorashooyinka ku saabsani farqadiisa shanaad baa waxay sii qoraysaa waxaa soo magacaabaya guddida soohodimaha iyo doorashada, yacni oo ah maamulkan inuu isagu xaq u leeyahay inuu soo magacaabo. Federaalku meel kama soo gelayo. Marka maamulku una dastuur lahayn, una cagihiisa ku taagnayn, haa, laakiin hadda dastuur Cabdulqaadir saxeexay, madaxweyne Cabdulqaadir, madaxweynaha saacadu u harsan yihiin baa waxa weeye meesha yaallo ansax noqday oo boqolaal qofna u gacan taageen. Dastuurkaasaa lagu dhaqmaya. Dowladda federaalku doorba kuma leba inaad argacali, waana khasab musharaxiinta tartamaysaa inay ku qanacsan yihiin. Haddiina musharaxiinta tartamaysaa ku qanacsanayn, dee ma shaqaynayso. Calixoosh baa soo qoray iyo hadduu xataa lacalaaba soo qoray oo adeegsanayo baarigaraafka ah, maamulku weli wuu dhismayaa. Anuu maba garanayo dee, haddana maamulku weli waa dhismaya, haddana dastuurkiisii waa la dhammaystiray, waa laba istidooyin baa meesha ku jira. Laakiin hadduuba qodobka adeegsado, haddana waxaa khasaba dee inay dhex noqdaan oo laysku raaco. Marka inaad habhabta iyo joojiya qolyihiinan jagagacda wada ee waxa weeye bahasha raba inay tuurta ku qaataan.
Laandheero laandheero dhalay.
Arrintaasi macquul ma noqonayso. Doorashadaasi waa dhex, guddidaasna waa lagu noqonayaa, wax lagu wada qanacsan yahay la keenayaa. Meel ay awood ugu leedahayna federaalku ma jiro. Haddaad rabtaan inaad bugaag sheebkiina ka soo baxdaan oo sheekadii maxay ahayd, shidanaaba shidan sheeka Farmaajo inaad noo bilowdaan.
May waa Dastuurkeena aqbala weye, dastuurkeena wuxuu inoo qoraya aqbala.
Shidanaaba shidan haddaad noo bilaabaysaa, walaalayaal, waa dhegeysanaynaa. Shidanaaba shidantiinii noo wada sheekadii mooge. Wabilaahi tawfiiq, waan idiin soo gabagabay.
Yahay.
Hadalku nuxura yeesho sidaan ha usoo koobnaado.
Haa, inaad ba lagu kaadiyo buurka iyo horta qolada mucaaradka ah qayb baa waxay odhanaysaa waxaan doonaynaa hadda Ninkaa waxbuu ka dhawaajina, wuxuu lahaa mucaaradka yidhi furimahaanu ka soo baxanaa waa kuwee.
Garaad sugdee.
Inaadan hadda halkan ka lahaayeen qaar baa lahaa furimahaanu ka soo baxana oo dagaal baanu ka xignaa, miidiyahay ka sheegeen oo Facebookay ku jirtaa.
Yaa yidhi? Yaa yidhi?
Beete waa kuwa noo timaa, noo timaa.
Ilaa ba muur gala dee, muur gala.
Dee maya, wax beena ma rabno dee inaad.
Yaa inoo sheegay tiri
Ilaa muur gala dee, bal horta bal muur gala.
Xagee ka baadhnaa?
Muur gala.
Ama xagee ka baadhnaa?
Adigaagan baa inaad ka mid ahaa hadda lahaa ma aqoonsani oo waxaan ku idhi Firdhiye iyo Haa, inaad dhegeyso.
Taas waa sax, taa waa sax. Ma oran waxba, qori baan sitaa ma oran dee, qori baan sitaa ma oran.
Inaad maya kuwa kalena social media ka lahaayeen, halkan keliya maahe, ilaa mucaaradkii baa laftirkooda iswaafaqsanayn.
Waxaan ku yiri
Idin sii salaamaya baasho hadday nabiyo gaadho anigu
Isna
Ee baluuka aadi xoor adi cidi kuma odhanay haddaa
Waa la isna waya.
Waa baxadee nimankiina niyaar.
Haa, hadalkan.
Dee maya, been buu naga sheegay, anigoo meesha saaran buu leeyahay waxba tiriyeen.
Ceergaa waxa fudud, rag baa inaad sugayo.
Bal ninka muud ka gal caadi.
Rag baa
Haye waye, haye waye.
Haa, warniyo horta inaad tidhahdaan mar ma aqoonsanin, mar inaad tidhahdaan guddoomiyuu soo ahaa, mar inaad tidhahdaan saacadaha hadhay, mar inaad tidhahdaan bahalkan ma war horta Firdhiye waa xusbiga muxaafidka ahaa ama xukuumaddii muxaafidka ahayd ee tilada haysay ee iminkana haysa ee waxaana dhammaystiraysa ee iyadu waxay keento waxaan ahayn horta oo ansaxoo shaqaynaya ma jirto. Maamulkan hadda aynu ku wada fadhino ee Waqooyi Bari kuwa mucaaradku way diidanaayeen, haddaanu isagu keenin oo isu keenkeenin caawa halka kuma wada doodneen. Dad badan oo waxaan ku ii meel ugu soo gabanayo Xamar buu joogay. Dee Firdhiya inaadeer ma wuxuu tegi lahaa Botswana tegi lahaa. Xamar sow federaalki maaha oo caasimadii qaranka maaha. Qof baa diidan, wuu tegayaa, xusbigu doonuu ku biirayaa, wax ka dhisanayaa, cid iyo dastuur u diidi karaana ma jiro. Horta taa waa inaa laqdaan. Xukuumaddan aad dhahaysaan sharciga iyadu uma lena, dowladda federaalku iyadaa u leh, iyadaa maamulkan badhisaysa dastuurkan laftirkiisa, iyadu miyayna wax ka ansixinayn?